Jaamacadda Bariga Africa iyo International University of Africa ayaa kala saxiixday barnaamij ku aadan heshiiska dhanka waxbarashada. Axmed Xuseen Sheekeeye ayaa faahfaahintaasi ka soo diray magaalada Garowe.
Jaamacadda Bariga Afrika Soomaaliya iyo Jaamacadda International University of Africa, xarunteeduna tahay wadanka Suudaan, ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo ku saabsan dhinaca waxbarashada kadib munaasabad lagu qabtay Garoowe. Sida uu qorayo heshiiskani, ardayda haysata shahaadada bachelorka ee kuliyadda qaanuunka iyo shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo jaamacadaha kale ee ku yaal Puntland ayaa hadda kadib heli doona ilaa sideed takhasus oo isugu jira waxbarashada heerka labaad ee masterka iyo waxbarashada heerka saddexaad ee PhD da, iyadoo lala kaashanayo Jaamacadda International University of Africa. Waxaa heshiiskani si rasmiya qalinka ugu duugay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada jaamacadood oo kale ahaa Doctor Baasiis Cali iyo sidoo kale Jaamac Maxamed Xasan, waxaana labada mas-uul hadal ay goobta ka jeediyeen ku dheeraadeen ka hadalka faa'iidada takhasusaadka cusub ay leeyihiin.
Xafladan aada u qiimaha badan ee ay ku kala saxeexanayaan labada jaamacadood ee Jaamacadda Bariga Africa, kuliyadda shareecada iyo kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, Jaamacadda Africa ee dalka Suudaan. Heshiiskaas oo qodobada u muhiimsan ay yihiin inay iska kaashadaan waxbarashada sare loo yaqaano masterka iyo doctorada.
مضمون هذا الاتفاق التعاون بين الجامعتين في برامج الدراسات العليا، وذلك بأن تنتسب كلية الشريعة والدراسات الإسلامية في جامعة شرق إفريقيا إلى جامعة إفريقيا العالمية في برامج الدراسات العليا، الدبلوم العالي والماجستير والدكتوراه في الشريعة الإسلامية. وبفضل الله عز وجل هذه الاتفاقية هي الاتفاقية الثالثة نعقدها في الصومال خلال عام واحد.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekhdoon Cali, ayaa sheegay in heshiiskan cusub ay labada jaamacadood wada gaareen ay ardayda Soomaaliyeed ee u aadi jiray safarada dibadda ah kharash iyo wakhti badanina uu ka bixi jiray, balse ay ku faraxsan yihiin hadda iyo wixii ka dambeeyaba inay ka heli karaan dalkooda.
Heshiiskan runtii waa fursad dahabi ah oo ay usoo korortay dhalinyarada iyo inta wax baranaysa ee Soomaalida, oo runtii ka caawimi doonta inay u fududeyso sii wadidda iyo kor u qaadidda tacliin aqoontooda. Runtii fursadda tan waxa weeye dad badan oo ayan u suurta gasheen inay aadaan dibadaha, sababo dhaqaale ha ahaato ama sababo ijtimaaci ha ahaato darteede.
Doctor Cumar Axmed Siciid oo ah hormuudka qeybta waxbarashada sare ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka mahad celiyey sida isagii wafdigiisa loogu soo dhoweeyey Puntland.
حقيقة نحن نسعد كثيرا ونشكر الإخوة مسؤولين وزعماء في هذه البلاد لما لقيناه منهم من حفاوة ومن اهتمام بالتعليم.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Cali, ayaa sheegay in Jaamacadda Afriqiya ay xidhiir wanaagsan oo dhanka waxbarashada ahi ay kala dhexayso Puntland.
Xiriirka ka dhexeeya dowladda Suudaan iyo Soomaaliya waa mid soo jireyna. Intii burburka Soomaaliya jirtay, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya waxay ugu jirtay inay dhanka waxbarashada Soomaaliya ay wax weyn kala qabatay. Puntland iyo Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya heshiis bay leeyihiin.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.